Daawadayaal, saa la socotaanba waxaa jiray laba kiis. Waa kiiskii Luul Cabdicasiis ee ninkii Sid Cali ahaa iyo kiis kale ee nin la yidhaahdo Taliya Qoslay. Haddana labadaas kiis oo inta badan ba dadka Soomaaliyeed ee aad ay u sugayeen, xaggee wax marinayaan, xaggee wax marayaan, dadku waa aad isku weydiinayaan. Waa waxyaabaha nala soo weydiiyey mataqaana ay qayb ka tahay. Waxaa laleeyahay, war ninkii Sid Cali ahaa miyaa la dilay? Goor baa la dili doonaa? Kuwa qaar waxay leeyihin, war ninkii ahaa Qoslaaye wareysigiisii aaway? Haddaba haddaad sugaysa wareysigii ninkii ahaa mataqaana Qoslaaye ee waxyaaban kaga hadlayay ee gabadha Ikraan Tahliil, wareysigaasi dhowaan buu bixi doonaa. Laakiin bixitaankiisa waxaa ka horeeyo caqabado fara badan baa ka horeeyo. Ninkan wareysiga horta waa laga qabtay, laakiin in lasii daayo mataqaana xilligan ayada diyaar mataqaana looma aha. Danta laga leeyahay waan sheegi doonaa. Bal aan ku horeyno kiiskii Luul Cabdicasiis iyo halkii ku dambeysay. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Colaad oo si fiican arrintaa mataqaana ula socday min bilow ilaa dhammaad. Colaadow, kiiskan isaga ah xaggee buu ku dambeeyey? Ninkii ahaa Sid Cali maalin markii maxkamadda racfaanka la keenay, ninkii oo faraxsan oo cayilay oo isbedelay baa mataqaana ayaan arkaynay. Kadibna wax racfaan oo lasoo saaray wax war ah ma jiro, waa isla aamustay. Si waxu jiraan?
Kiiskii horta Lul Cabdicasiis iyo ninka la dhihi jiray Ninkii dilay Sayid Cali ha, horta arrinteeda waa la marin habaabinhayaa.
Ninkii dilay Sid Cali.
Waxaana rabaa dadkii familka oo ninkaa kasoo jeedo yaa rabaa inay lacag ay bixiyaan.
Ko oo dhanka maxkamadda.
Ay dhanka maxkamadda ay lacag ku siiyaan. Marka maxkamaddii racfaanka ayay imaadeen. Maxkamadiina weli meermeeritaan bay wadaa. Ilaa wararka siday nagu soo gaadhay ilaa $150,000 Yaa maxkamadda loo gaadhay.
yaa loo gaaray.
Weliba 50,000 way qaateen, 100 kale meel bay u taallaa.
Xitaa hadda duqa Cabdicasiis lacag badan baa loo gaaray ori war intaa laga qaado, intaas wey, intaasaan kugu dareennaa, wuu diiday.
Cabdicasiis
Haddaba waxay noqonaysaa lacagta in marka loo wareejiyo.
Horta Cabdicasiis waxaan dhahaa nasiib male.
Ko.
Gabadha horta kolla way dhimatay. Ilaahay baana oofsaday. Qof gacantii ha kuwa baxdee. Lacag fiican baana loo gaaray. Lacagta inuu iska qaato yaa fiicnaan lahayd.
Ilaa $100,000.
Ilaa $100,000 iska qaato. Laakiin hadda waxaa muuqda inaan Sayid Calina loo dili doonin, lacagtiina ay dhaafta. Sayid Cali waxaaba lagu haystaa hadda ay ku doodahayaanba inuu Sayid Cali gabadhaa dilay in kale. Markhaati saxana lama hayo, cadayna lama hayo, CC camera duubtayna lama hayo, asagoo gacan ku dhufana lama hayo.
Cadaymo keenaya, asagoo dadka qoysinaya. Ko.
Isagu wuxuu leeyahay guriga guryahaygii baan gubahayaa baan kudhe ka soo baxa. Guri aan dab soo meel anu aan soo geliyey ayada oo hataa oolamadan lahayn buu dhahaa. Inaan ayada aan gubo oolamadan lahayn, alaab baan gubahay. Marka guri baan alaab kusoo gubi, waxaa ka bax meesha waan gubahayaa. Dabka marka wuxuu isagu suu sheegahayo cabaadun baan noqla ayada gasha. Laakiin anu gal ma dheh, iyadana ma gubin buu leeyahay. Waxaa kaloo jira markhaatiyaasha la keena cadaymo ma haystaan. Markhaatigu marka uu leeyahay markuu nabarku dhacahayay anaa la joogay oo wax ku dhufanayay, ama camera meel dad ka duubay oo muuqaalka haya, midna lama hayo. Marka ayagu waxay la taagan yihiin gabadhaanada ninkan ma dilin. Haddii si haddii loo fiiriyana waa Sax bay noqon kartaa, haa, qaabkay ku doodayaan.
waa sax bay noqon kartaa. Laakiin dadka qaar waxaa dee dooda hadda dhan waxa loo xukumay waxay ahaydba maadaama asbaabtii gabadha ku gubatay isaga uu lahaa In asaga u gubay.
Aad la imaatay. Ha. Marka asbaabta isagu uu la imaaday ee uu leeyahay guriga dabgelin hayaa, nin bay tidhi waan keensan oday ahoo lacag fara badan ee isiin haya iyo isku dhaxda, taa muran baa la dhahaa, taa muran iyo isku dhacya laba qof oo iskhilaafay ayaa la dhahaa. Laakiinse hadda sida muuqata cadaymihii adiga hadda laftaa shaksiyan ahaanta cadayntii ninkaas maxaan ku dhahaa la dhihi lahaa gabadha isagaa dilay, hadda caddayn inaga ma hayno. Dadkii markhaatigana caddayn ma hayaan. Ninkii ugu sokeeyey wuxuu hadda ninka insha Allah iyo Masha Allah.
Masha Allah. Horta ninkaa waa ka taajiray.
Ninka ugu taajiray oo hadda Nairobi jooga. Waxaa weeye dhalinyarada u yeedhata caanka.
Baa shaab iska galay.
Kolba meelba waxa weeye jikin iyo hilib dhaylo cuna. Maalin daa'ina waxaa weeye YouTubeyadu kala kiciya. Lacagna wuu helay, dukaan buu furtay meel dhaho BBS buu ka furtay.
Horey baa waxaa loo yidhi musiibatul qowm faa'iidatul liqowm, Carabta dhahan moogtahay. Musiiba qof marka ku dhacdo oo musiibada ay ku dhacdo qofka isaga ah, qofay faa'iido u tahay.
Aada weyn.
Hadda dhimashadii Lul Cabdicasiis ee musiibadii weyneeda ogeyn, nin bay faa'iido u noqotay marka intuu caan noqday, lacaga helay oo baaki loogu furayba.
Ninka waa dhergay.
Aada weyn.
Hantiilu noqdo.
Sax.
Haddana
Marka hadda waxaa leedahay Lul Cabdicasiis usoo noqonaya, marka reerkii Sid Cali waa diidan yihiin oo racfaan bay u wareegeen.
Reerka Sayid Cali horta waday ku taagan yihiin.
Ko.
Wado toosan bay ku taagan yihiin. Sida saxda markii laga hadlo, waxay leeyihin wiilka anagu inuu gacan geystay in kale wax bini-aadan oo caddayn kara ma jiro. Asagana wuxuu yidhi anigu oola kac gabadha dilba dhihini, alaab baan gubahay. Sabab ay ku gashaan xitaa ma sheegi karo uu leeyahay. Xitaa marka dambe anaa ayada soo badbaadiyo, banaanka keen, ciyaalkana guriga anaa kasoo bixiyay. Laakiin asaga kiis waxaa looga dhigay Soomaalida ogeyn meesha in ay dad ay joogaan oo ay ku jiraan oo dadka ay dhammaan karaan.
Waa run.
Taasaa looga dhigay. Haa, waan ogaa bu dhahay, laakiin dadka laa maana lahayn buu yidhi, alaab baan gubahay. Ee sabab ay gabadhan ku gashay ma sheegi karo. Shala alaabta lexjecla ka qabatay markay harta ayadaa dhac gashay oo ku olashay. Waxaa kaloo jirtaa maxkamadana lacagtan haddan soo sheegnay faraha badan baa loo sheegay. Marka reerkan waxay leeyihiin gal iyo galdarraba wiilkaanaga lama dilayo, haddii la dilana 100 baa u dhaman bay leeyihiin.
Laakiin waay maxkamadda ilaahay hadda shib way aamusan tahay, waxaa kama soo bixin. Ma sidan bay muddo intii ku meermeerisa ay dib kaga dhawaaqi doontaa misane? Waayo Soomaaliya inta badan waxu waa laablakac, waa 2 maalin, 2 maalin kadib wax iska baabi'i. Hadda kiiskii Lul Cabdicasiis saas ku baaba'ayba sanaan arkaynaba.
Mid baa xukuntay, soo maxkamad ma xukumin, dilku ma xukumin. Madaxweynaha la rabay ba already inuu saxiixo oo qalin ku duugo, horena ka toogto u dhaho.
inuu saxo
Muuse saxiixin. Marka timir laf baa ku jirta meesha. Marka waxaa kaaga muuqda inay madaxweyne uu ka gaabsaday oo ay dhaheen madaxweyne banaanka naga mar, ciidan annagaas ka dhicinayn, wiilkaanaga Lama togo adu faraa nagala baxa.
Lama daa.
Meesha Muqdisho la dhahana waxaa ka jira wax la dhaho qabiil. Awood baa la isku sheeganaya. Qofka waxaa la fiirin baa intii la dila haddana waxay maxaad iga qaadi kartaa waxaa dhaha ka jirta. Ninkan marka wuxuu ka dhashay beelaha laandheerta ee weliba Muqdisho ku faana Ee laga cabsan, maxaad iga qaadi kartaa dhaha yuu ka dhashay.
Maxaa qaadi kartaa le? Iyo Muqdisho joogis ka rabtaa.
Haa. Marka ninkan waxay ku dhaheen Cabdicasiisow, lacag baan ku siinaynaa, qaado, haddii aad diido aday kugu taallaa bayna taagantay. Marka Cabdicasiis Meeshaa doonta kala dhac.
Meeshaa kala dhacday.
Maxkamadiina waa la tii horena waa la aamusiyey, tii dambena waa la aamusiyey. Marka hadda waxaan leenahay ninkaas markuu ugu xun yahay kole haddii la dhaho Xasan baa xukumayo, dhowr sano ay ku qaadanaysaa. Xasanna laftiisa waa ka cabsaday inuu qalinka ku dugo. Waayo qalinka qofku markii sidii loo hayo yarkii Cabaas Saraajo dilay inuu xabadda la dhacay, toogashadii muuqaalka wax waa laaya iyo markuu dhac dadka la jooga. Laakiin ninkan markuu gacan geysanayay wax la dhaho ma jira. Waxaa lagu leeyahay, for example, hadda naag baa ninka macsaysta hebel, sida diintu ay sheegayso, haddii aadan ninkii naagtii oo isku fuulan haddii aad aragto wuu ku jiro bahalkuu kula jiro, wuu ku fadhiyay, ma dhihi kartid.
Lama rabo.
Waa inaad markhaatiyaal aad hesho oo gudaha moogu jira aad aragto. Wixii intaa ka badan dembi bay noqonaysaa. Marka hadda waxay taagan tahay ninkan markuu gabadha dilayaa dul taagan.
Yaa la dul taagnaa.
Haa.
Ama muuqaalka laga duubay aaway?
Aa muuqaalka la duba awo. Reerkan halkaasay ku doodayaan. Markaad fiirisana waaba sharciba. Marka ninkan waxay og tahay nin la sii dayn doono, awood qabi lagu sii daaya iyo awood kale oo la marooriyey lagu sii daaya, sharci lagu sii daaya. Ninkaas waxaad moodaa inuu baxsan doono.
Soo.